Kamida siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Sool oo xilna ka hayn jiray xukuumadihii u kala dambeeyey dalka ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood, odayaal iyo waxgarad, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ku soo dhoweynta siyaasigaasi, iyagoo waftigaasi lagaga hortegay duleedka magaalada Laascaanood, isagoo midhmidh u gacan qaaday dhammaan dadkii soo dhaweynaya, ugana mahad celiyey sida hagar la-aanta ay u soo dhaweeyeen.
Soo dhoweyntiinan iyo kahorimaadkiina kan aad baan ugu qiirooday. Waxay tustay inaan dal iyo deegaan ka maqnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waynu is joognaa, waan idiin joognaa, waynu sheekaysan doonaa.
Waftigan ayaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Laascaanood, waxaana xafladaas lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana goobtaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin oo dhammaantoodba si isku mid ah siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Ahaana raggii u soo halgamay siyaasaddan maanta lagu fadhiyo gobolka. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay siyaasi, dee horta tacabkii la abuuro ragunba u tafaxaytaa. Ilaahay waa nagu guulaysiiyey siyaasaddii aad jeexday, haddeerna kuma weli najaxsaninoo dee waxbaa ka dhiman. Insha Allah waxaanu ka baryaynaa inta ku hadhana inaad dhammaystirto.
Waxaa kaloo aan soo dhawaynayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud oo dalka in doona ka maqnaa. Ilaahay waa ku keenay, waa kugu soo celiyey. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ahlan wasahlan.
Waxaa weeye oday siyaasi ah oo dadkan ka dhashay oo dalkan u dhashay oo muddo ka maqnaa inaynu soo dhoweyno. Waxaa waajiba uun inaynu nimaadno oo iskeenno oo agtiisa nimaadno, laakiin giddigan waxaa inaga wakiila meeyarka magaalada. Meeyarka magaalada ayaa inaga wakiila.
Maanta waxaynu soo dhoweynay siyaasigii caanka ahaa, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo muddo inaga maqnaa qurbaha. Waxaan leenahay ku soo dhowow, profesore, degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii, maamulkaagii ku soo dhowow baan leenahay.
Ninkooda waxgaradkaa, ninkooda siyaasigaa sida Yaasiin Faratoon inay ilaashadaan, soo dhoweeyaan, sidaa gacanta isu qabsadaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo si mug iyo miisaan looga mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo sheegay inuu u soo laabtay sidii uga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda guud ahaanba gobolka Sool iyo dalkaba.
Aad iyo aad bay ii beerqaaday, aad iyo aad bay ii qiiro gelisay. Waxaan ogaaday inaan dal iyo dad jecel ka maqnaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maantana suuka soo nabad celiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u qiiraysnahay. Dhammaantiin marka horeysa waan idin salaamaya. Waynu isu joognaa, waynu iswaraysan doonaa, wixii talo iyo war iyo xog aba waynu isa siin doonaa. Aad iyo aad baan noogu faraxsanay soo dhaweynta.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.